Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay waryahayaga Najma Aadan Maxamed.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cabdinaasir Cuuko oo weheliyaan wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo weliba xiriirka gobolada ee Puntland ayaa maanta waxa ay xariga ka jareen qaybo kamid ah isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo dayactir lagu sameeyey. Guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa wasiirka uga warbixiyey qeybaha la dayactiray, dhaqaalihii soo gaaray isbitaalka guud iyo weliba sida loo maamulay. Rofesor Maxamed Jaamac Salaad oo madax u ah guddiga isbitaalka guud ayaa ka warbaxshay qeybaha la dayactiray.
Waxay ahayd hadafkanaga iyo ballantanadii ugu horreysay marka aan dadka la hadlaynay, jaaliyadaha dibadda iyo gudahaba, waxay ahayd inaan mataqaanaa aan bixinno wix xisaab celin. Xisaab celintii waxaa weeyaan 7dii bishii sagaalaadba waxaan bilownay mataqaanaa inaan haddiiba waxaan bilownay dhismaha bakhaarka daawada oo aad iyo aad u burbursanaa, taasaan haddiiba ka bilownay. Waxaan tartiib tartiib intii kale oo dhan aan maaragtay iyakana ku xijinay. Adugu kharajka naga baxay ilaa maantayto waxaa weeyaan $54,552 baan kharajkaas ku bixin. Wax yaryar baa hadda noo haray oo dhammaystir ah oo OPD-ga iyo emergency wardka departmentiga ah oo iyakana aan jecel lahay in waqti kooban hadda aan ku dhammaystiro oo aad iyo aad iyakana waxaan ula daahnay. Waxaa weeyaan sababtu waxaa imaanaya bukaanadii baa socda. Mar labaad waxaan ku leeyahay, wasiir, ku soo dhawow isbitaalka guud oo dayactirkiisii u dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cabdinaasir Cuuke ayaa ka hadlay furitaanka qeybaha la dayactiray ee isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Guddi qiimo leh baa gacanta ku dhigay. Ummad Soomaaliyeed guud ahaan, khaas ahaanna reer Puntland, abaal badan iyo mahad Ilaahay ha ka gaarsiiyo, waana sadaqa jaariya oo u socota isbitaalkaanu. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland u dhegaysanayo waa ka wan yahay dayactirka. Wuxuu u baahan yahay dhismayaal waaweyn oo kale, wuxuu u baahan yahay departments waaweyn oo takhasusaad oo ka maqnaa, wuxuu u baahan yahay haddeer sidaad maqlayseen qaybo ugu muhiimsanaa dib baa loo dhigay xaaladaha jira awgeed, oo ahayd emergencyga wax qaabilayey, saaladii qalliinka wax lagu qalayey. Dhismayaashaasoo dhan waa dhismayaal haddii Rabbi idmo guddiga annagu aan rabno inay dhismayaal cusub noqdaaniin oo ka waaweyn intay hadda yihiin. Waxaanu doonaynaa haddii Rabbi idmo markaa qaybta hartay sida haddaba aynu deg deg 2, 4 bilood, 5 bilood aynu uga gaarsiinay in isbitaalkii maanta la isticmaalayo oo maanta isagoo dhanna dhisma ka socdo dhanna laga isticmaalayo. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo berre ka maalin isbitaal mudnaantii u lahaan jiray oo 100-kaa sano iyo somethingka uu jiray ummadda u hayay in sharaf ka weyn iyo qiimo ka weyn isagoo leh inuu ummadda usoo noqdo. Dhismayaasha intayna ka dhiman, insha Allahu, dhisaanada waa idinla wadaagi doonaa haddii Rabbi idmo meelihiina kale. Waxaan rabnaa sidii aad uga qayb qaadateen kana inaad uga qayb qaadataaniin. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Najma Aadan Maxamed, Somali News, magaalada Gaalkacyo.